Inta badan waxaa burburay xarumihii maamulka degmada iyo guryo ay dad shacab ah ay lahaayeen oo ku yeelay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay qaraxyadii shalay lagu weeraray degmada. Ugu yaraan 29 qofood ayaa ku dhimatay oo isugu jira askar iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay 72 qofood, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane.
Labadii qaraxoo mataan ahayd sabri iyo imaalna laga siiyo dadkii meesha ku geeriyooday. Tirakoob haddaan samayno, waxa waaye in 29 qofood ay ku soo aruureen, 72 qofoodna waa ku soo aruureen dhaawacii. Tiro guud intaas waay. Dhimasho waa 29 qofood intaan hayno, 72 qofoodna waa dhaawacii oo qaybna Muqdisho la geeyey, qaybna isbitaalka Maxaasee taal. Waxay dhintaa Allah u naxariisto, waxaa xanuunsan Allaha caafiyo.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay dadkii guryahooda iyo ganacsigooda ku burburay qaraxyadii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxay ku dhufteen laba meelood oo kala duwan, oo meelna ay tahay meel guryo ah oo maamulka meeshii aheed ah iyo ciidamada iyo meeshii deganeed ah, iyo meeshii ah shacabka oo qayb dhulka shacabka oo masaajidkii ku dhowaay iyo meelihii guryihii ahay. Waa kuwaan guryihii dhammaan oo ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday aheed, hadday xaafad aheed. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahley ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haysanaa, wax nada dhinta male. Ganacsidii iyo guryahan ku hooyanaynaa eber, hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga wanaagsan ee gobolka Hiiraan, waxaana markaasi saldhigtay bilihii ugu dambeeyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasoo inta badan howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka abaabulaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mustaf Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.